Dhirtu waxa ay deegaanka iyo bani aadamkaba u tahay lagama maarmaan, noloshooda ay ku tiirsan tahay. Haddaba waxaa dhowaan dadka reer Hargeysa qaarkood bilaabeen xanaano dhirta lagu bacrimiyo oo loogu gol leeyahay in bulshada lagu baro beerashada dhirta. Cimil ahaan dhulka Somaliland waxa uu eegyahay lama degaan oo dhirtu kuma badnaa, laakiinse dhirtu waxay qurxisaa guryaha iyo deegaankaba. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed.
Halkani waa mid ka mida goobaha ay xarunta dhirbeerista ee Sugan Bilicsan ay ku diyaariso geedaha ay iibiyaan.
Waa ubaxyadii waxa baxa waa waxaa.
Noocyo kala duwan oo siidhka dhirta dalka laga helo iyo kuwa dibadda laga keenayba ayay halkan ku beeraan, ku koriyaan ilaa iyo inta uu ka iibgelayo.
Dhirta hadda halkan aanu ka helay aad ka laga helayo waxaa ka mid ah dhirtiina hore localka ahayd, tan ubaxyada idiin wada muuqata, iyo dhir kale oo laga keeno dhirtan mahoganiga la yidhaahda aadka u waaweynaada oo aan marka hore dalka oolin.
Intii aanu ku sugnayn xarunta Sugan ee dhirbeerista ee magaalada Hargeysa, waxaa imanayay macmiil tiro badan oo kala duwan oo iibsanaya dhirta noocyadeeda kala duwan oo isugu jira kuwa la harsado iyo ubaxyada guryaha lagu qurxiyaba. Mid ka mid a macmiilka ayaan kala sheekaystay bal adeegyada subaxan saaka ah oo halkan uu ka qaadanayay.
Halkan maaha markii ugu horreysaan imid, laba jeeroo horena imid. Labadii jeerna waxaan ka qaatay laba geed oo hadha. Gurigeygii ayaan ku horbeeray labadii geed, imankana waa la hadhsadaa.
Maamulka xaruntu waxay ii sheegeen in iminka dadku ay si fiican u barteen faa'iidada dhirbeerista, macmiilkooduna uu sii kordho marba marka ka dambaysa.
Bilowgii dadku qaar waa nala yaabanaayeen oo yacni dee dhir la iibinayo inta badan halkan kamay jiri jirin. Marka waxay mar kasta lahaayeen, maxaa idinka faa'iidaa dhir aad beeraysaan, maad business kale abuurataan? Laakiin maanta Somaliland marka laga baxo ilaa Garowba laga soo doontaa, meelaha ugu shisheeya weliba laga soo doontaa aanu ku xidhannahay.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo aanu goobtan kula kulannay ayaa dadweynaha kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhirbeerista.
Aniga gurigeyga iminka dhir aad u badan baa ku taalla oo geed midhood leh oo flower leh oo kuwii harka leh. Waxaba halkan ka iibsaday. Dhirtu waa muhiim, waa quruxda dhulka. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay iibsadaan dhirtan oo ay beeraan.
Hargeysi waa magaalo ay dhirtu ay ku yar tahay, dadkuna may siin jirin ahmiyad weyn dhirbeerista, laakiin goobaha caynkan oo kale ahi waxa ay ka qayb qaadan karaan dib u soo noolaynta bilicda deegaanka. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.